Ma waddankan Ingiriiska?
Ha, warkaas waa London, waddankan Ingiriiska noloshiisa ka war.
Waddankan Ingiriiska waa waddan, magaalada London dee magaalada lama sheegi karo, waa qaarad. Dadkii lahaana way dhisteen oo way hagaajisteen. Marka ummaddanina waxay jecelahay inay intay ku daydaan dadkaasi, ummadda Soomaaliyeed intay ku daydaan dadka, inay waddankoodina dib ugu laabtaan, sidan oo kale u dhistaan. Ta kale, mid baa igu yaab badnayd aniga oo London markaan imi. Weligay bal tallaajada lagala soo baxa baraf mooyaane, ku dhulka yaalyaala mabaan aragba.
Keligaagu?
Haa. Macnaha waa fajicisay igu noqotay dee bishii hore barafkii waddankan ka dhacay. Aniga riyariyan baaba ilahay dee waxaan garanayayba maaha.
Ma riyaaba kulahay?
Yaa.
Gebigaagu riya kulahay?
Haa.
Annagu hadda kaba dhaadheer.
Waan maqli jiray, idaacadaha ka dhagaysan jirnay, Yurub iyo America iyo baraf baa ka dhaca. Laakiin barafka maanta halkan ku arkay dee waa khayr alcaadi.
Waxaad aragtay maaha.
Haa, waxaan arkay maaha.
Ma soo baxday oo ma ku dhacday?
Ma Ilaahay wuu iga saaray taa, Rabbi wuu ii saaray.
Gebigaagaba?
Haa.
Annagu laba jeer waanu ka dhacnaa.
Haa.
Saddex jeer waanu gaarigaa naga galaa, waanu iskala qabsanaa. Maxaa kale kula yaa badnaa haddana barafkaa markaad ka timi? Maxaa kula yaa badnaa?
Kollay nin waddankiisii ka tegay oo qaxootiyey ama baraf buu ku jabi ama wadda qaloocan buu mariye, Ilaahay ha inoo sakhiro.
Ilaahay.
Ilaahay ha inoo sakhiro. Haa.
Barafkaa ka bacdi dad Soomaaliyeed baad aragtoo la noolaatay, dad Soomaaliyeed baa ku soo dhaweeyey. London iyo Birmingham iyo meelo badan baad kala tagtay. Maxaad ugu yaabka badnayd ee barafkaa ka bacdi aad aragtay?
Wixii ugu yaabka badnaa wuxuu ahaa horta dee, maxaan ku idhahday, horta waxaan la yaabi jiray bahalkan waxa socda baa la yidhi dhulka hoostiisa tareen baa mara. Ta iigu yaab badnayd baa bay ahayd ee barafkaa iigu xigtay. Cisho dhaweyd baan raacay, siduu u socdo buu meel sidaa u galay dan.
Gebigiiba?
Haa. Kolkaasaa fajacoon idhi, naa xaggaynu soconnaa? Waxa laygu yidhi, aamusoo lama hadlee, bahalkani dhul hoostii buu socdaaye iska aamu. Anoo sakatisan ayaanu ka dhaadhacnay. Silsiladan wareegtee sallaankan wareega waan ka baqdaa anugu. Oo ma raaco. Dabadeed meel kaloo aad u ciirsatoon iyadii aynina maba jirto.
Silsiladii cagad raaca.
Haa, tiibay qabsatay, silsiladii wareegaysa ka baqanay baabigii bay qabsatay. Cidlay macnaha iga heshaan kuleeyahay dee.
Waan la socdaaye.
Haa, meel aan uga wareega male. Dantu waxay igu khasabtay inaan fuulo oon bahashii anoo wadnahayga dee Ilaahay una qiyaasi karo ayaa dirqi ay aan uga baxay. Dee marka banaad ku noqotid malihi.
Gebigeeda. Waay, dadka maalin kastaba mara ka war maalin dhibaatada. Aniga laftaydu waan ka baqi jiray beri hore, laakiin markay danta igu khasabtay dee waa iska fuulaysa. Markay hadhowta bas ku noqon, taxigii ku noqon maynayo, gaarigii ka hooseyn gelayna labadeedu.
Abadan, taa ka dar.
Waay, taa markaad ka timi.
Anuu qof halkaa u noqonaysaa Ma ihi.
Weyi. Aaminay, taa markaad ka timi silsilada dheer, ka waran nolosha dadka Soomaaliyeed ee baraamkan la riixaya ee carruurtan ee
Maya, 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 aad aad iyo aad baan dadkan ugu naxaa, dumarka halkan ku nool ee carruurta ku haysta. Horta runtii aad baan uga naxaa. Tiyo ta afarta riixaysa iyo ta saddexda riixaysa iyo kolla way sii wadaa, kolla way soo wadaan, kol way sii wadaan, kolla way soo wadaan, oo cunto karintiina u dheer tahay. Marka way kadeedan yihiin. Raggana waxaan leeyahay, haweenkiini weeyaan oo idinkaa dee qabee oo carruurta dhalay dee la haysta carruurta.
Gebigiinuba.
Haa.
Waxaan u malaynayaa inuu ragga waalay la hadlay kuwa safka horena aan ka bilaabo waynu maqlaysmaa. Waanada waynu qaadanay, waanada waan qaadanay. Amne, waanada waanu qaadanay, waanad ku mahadsan tahay. Kabacdi London iminka waad ka socotaa, waxyaalihii kugu xasuusta badnaa ee aad ka qaadanaysid maxaa kamid ah malanaysa? Laba wax.
Ma fankayga?
Ha, markaad iminka noqotid dadkii maxaad uga sheekeynaysaa ee oranaysaa war masha?
Waan uga sheekaynayaa baraf baan arkay kow. Idinku hadday dhegaysiida ku tahay Oo dhabaan soo taabtay. Tareen baa dhulka hoostiisa maraa la yidhaho, kiina waan soo taabtay. Kollayba dee qaar baa dhalinyarada inta badan dhowr iyo 20 jir iyo wixii kasii hooseeya waa kuwa tahriibta usoo gelaya ee badda usoo maraya. Waxaan odhan lahaa haddii dee ay kollay dee way dhegaysanayaan ma way daawanayaan, way maqlayaan, ha kusoo degdegina halkan.
Ha soo gaadhina.
Yurub oo dhan baa kusoo degdeg iyo Maraykankoona.
Haba imanina.
Waayo dhulka iyagii baa ka wanaagsan.
Alla ilaah waa ina maqlaan, aamiin. Inayna maqlaan, aamiin baynu leenahay.
Aamiin, aamiin. Ilaahay saasaan ka baryaynaa inayna dhegaystaan oo ina maqlaan oo maxaan ku ilaahay badaha ay kaga fursadaan dhulkoodii oo barwaaqaan.
Aaminay, dadka inta badan markaan soo galnay Yurub waxaan jeeda lacag baa taataalo oo lacag baa gidaarada ku taalo.
Aniga igana qabay. Anaa qabay oo waxaan islaam markaa tagto dee go baad dhiganaysaayo waa lagu soo gurayaa uun. Laakiin dee maba ludatee, maxay leegtahay? Iyagii baa wanaysana leelada, iyagii baa waxba haysana. Ya.
Aaminay, intaa la dhan kaga baxnay waayaheeda, waxaa tahay fanaanad in badan laga yaqaanay masraxa Soomaaliyeed. Marka la xuso waxaa tahay goboladii waa berihi laacoodii. Dadku in badan waxay ku weydiiyeen marka fanka kusoo biirtay. Waqti badan baad ii sheegtay oo Jabuuti inaad fanka kasoo biirtay baad ii sheegtay. Bal fanka markaad kusoo biirtay siduu kuu dhadhamaysay? Maxaad ka arkaysay fanka markii hore aad ka haysatay? Ra'yigaad ka haysatay muxuu ahaa?
Fanka anigu dee markaan kusoo biiray, qof walba horta hobbigiisa waxa uu jecel yahay. Dee heesaha waa la wada jeclaa, waanu jeclayn, waan ku barbaaray anigu, heesaynin baan ku barbaaray anigu.
Gebigaaguba?
Haa. Dabadeedna sidaan u heesayey unbaa la yidhi ayaa dee fanaaniinta raaco ku biiray. Jabuutina waan kasoo bilaabay. Anoo yar baan Jabuuti kasoo bilaabay fanka. Imika kolkii dambana safarkaygii dambana Hargeysaa nimi, halkaasaan ka sii ambaqaaday ilaa Muqdisho.
Waan usoo socdaa Muqdisho waa beri waqtigaad gashay. Markii aad fanka ku bilowday Jabuuti, Hargeysaa timisaa sheegtay, may jiri jirin waa beri?
Yaa.
May jiri jirin waa beri?
Ha, waa beri wax la yidhaha ma jiri jirin.
Markaa maxaa jiri jiray?
Waxaa jiri jiray Raadiyo Hargeysa iyo Raadiyo Muqdisho unbaa jiray. Towraddu markay dhalatay, dowladdii kacaanka ahayd markay dhalatay, ayaa la isku daray kooxdii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo labadii raadiyo.
Radio Hargeysa, Radio Muqdisho.
Raadiyo Hargeysa iyo Raadiyo Muqdisho ayaa la isku daro, waa beri baa loo bixiyey.
Way intii aanad markaas adigu waxaad ahayd fanaanad fanaaniinta kale siday kusoo galaan ka duwaneyd, waayo odaygaagii Cabdiqays ayaa waan ahaa heese badan markaas kuu dhiibay. Adigu waxaad qabatay heese badan baad qabatay saad ii sheegtay. Heesahaasi kuwii kugu horreeyay waxaan ka xasuusataa?
Heesaha dee Jabuutan waxaan kuli ka soo bilaabo, dee muddaa ka dambaysay, markaana ina yar baan ahaa, imikana agekayga waad arkaysaa, markaa maba xasuusan karo horta kuwaas. Hargeysa heestii horreysay aan ka qabtay waxaa la odhan jiray ruwaad horta Cabdi Aadan leeyahay bay ku jirtay, Cabdiqays abwaanka la yidhaahdo yaa lahaa. Marka waxaan dee waxaa la odhan jiray: "Waramay kugaygalo waxyaraa warariso gaare waaya gaaxday jaray wiiqaluyada wadna jawiil weeshada mawaalaya maye maye wuu wakinaya wuu wasanaya wayoobaya."
Waxaan u malanayaa intiinii waaweyneed waad maqasheen, inteeda kalena maantaan baranayna waan malanaya, soo maha? Waayay, waa heestii markaas aad ku riwaayadda ku gashay.
Radio Hargeysa ugu horreysay.
Radio Hargeysa Xasuustaada waa cajiib, codkaagana isma bedelay. Mayo codka isbedelay ama codkaaga isbedelay? Isma bedelay, soo maaha? Anigu waa yaaba marka hore waxaan moodayay inay CD-ga tahay, laakiin codkii waa haysaa baan malanaya. Caawar ka dhergi doontaa baan malanaya codkaasna. Aamina, Markaa waxaad ka mid noqotay inaad riwaayada matashid baad ka mid noqotay.
Haa, Hargeysa marka Raadiyo Hargeysa laga baxay ee waa beri la noqday ee kooxihii la isku daray, anigu dee waxaan ku biiray qoladii Waa Beri.
Way intaan Waa Beri u bilaabin waxaa jirtay laakiin riwaayad uu Cabdiqays lahaa oo aad ku jirtay.
Haa, way jirtay, Gaal iyo Islaam.
Gaal iyo Islaam.
Geelow yaal kule baa la odhan jiray. Ama gabdhow eedile baa la odhan jiray. Marka dee anaaba xidigta ka ahaa.
Aan isiro maqallo, waxaan maqlaya xagga sawaxan badan baa ka muuqda, kamaradana waan duubaynaa, marka fadlan sawaxanka mayro joojinaya kabaha. Amina, riwaayadaas Geelow Yaa Kule, Riwaayadaas kugu horreysay.
Yaa. Haa.
Markii hore maxaa la oran jiray?
Waxaa la odhan jiray riwaayadaas oo maaha.
Ha, riwaayadda lafteeda.
Gaal iyo Islaam geelow yaa kule baa la odhan jiray.
Dabeedna waa la bedelay marka Xamar.
Xamar baa la geeyey. Anu markaa maan raacin. Dee waxaa anu umul baan ahayo, waan ka hadhay. Inaan kaa halkaa joogaan meeshiisa ahaa.
Waa maasha Allah. Ha, soo yaro baxal waa.
Mustafa Cabdiqays kaale oy. Inankaasaa noloshiisa ahaa. Marka anu Xamar maan tegi karaynin. Laakiin Cabdiqays baa qaaday, abwaankii lahaa. Waxaa dhigay fanaaniin waaweyn. Maxamed Axmed Kuluc iyo Xalimo Khaliif Magool, Allah u naxariistee, iyaa xaggaa ka dhigay.
Marka adigu waxay gashay Khaliifa, waxaad gashay Khaliifa Axmed Magool, waxay gashay halkii adigu aad ka ahayd xidigta aad ka ahayd riwaayadda.
Haa.
Ayay gashay marka.
Booskaygii bay gashay. Booskii Sahre Siyaadna waxaa gashay Hibo Maxamed. Marka dee sidaasay riwaayadaasi aanu ku dhignay.
Maxaa loo bedelay riwaayadda magaceedii? Maxaa keenay? Markii hore waxay ahayd magaca.
Waxaa loo bedelay Gaal iyo Islaam geelow yaa kula buu isagu ku samaystay. Kolkay Xamar tagtay waxaa jirta censorship wax la odhan jiray oo riwaayadaha baaritaan ku samayn jiray. Marka waxaa la yidhi kolkii la dhegaystay daqladii censorshipkii dhegaysteen, waxaa la yidhi maya, dowladduna kacaankii bay ahayd. Marka waxaa la yidhi gabdhow yaa idinla dhaha.
Gabdhaw yaa idinla
Gabdhow idinla yaa lagu yidhi.
dhaha
Tii baanu qaadanay. Muranana sii gelin.
Hadalba ma laha. Taa maxaa kugu xigay?
Ma riwaayad ahaan? Riwaayad ahaan waxay ii xigtay riwaayad kale oo Axmed Saleebaan Bedel ahaayoo Garasha Garab Weydi la odhan jiray. Ayaa iigu xigtay, laakiin heesteedii waxba kama hayo runtii.
Waa dhab.
Hees ma qaataan xusuusnahay.
Wax dhibaato ah.
Marna si naftayda, marna si naftayda, siwaanigaadka aniga nasiibkay.
Wah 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 wah. Runtii waxaynu ka hadlaynaa waa lixdaneedkii iyo wixii la halmaala. Waxaan u malanayaa 90-kii baanan xasuusan, laakiin ilaa iyo 60-kii bay xasuusantay, maasha Allah. Amina, waxaa jirtay markaa riwaayado markaad ka timi waa maasha Allah. Bal inankan gacanta u garaaca, biyaha noo keenaan.
Maxaa tidhi hooyo?
Hooyo, waan soo socdaa, biyahan isku qaboojinaa baan malanaya. Mid hadal badan baan hayo, biyaha laga keenay madarkeen.
Haye.
Taa markaad ka timaadid waxaa jirtay heeso aad private u garaaci jirtay, oo markaa heeso private ah baa jiray oo markaa aan de riwaayadda ku jirin, laakiin aad Radio Hargeysana ku qabatay. Kuwa maxaa ka mid ahaa waad malanaysaa?
Heesaha waxaa ka mid ahaa Madayrkii makaan gubay layaab malaha dooqiyo. Hees kaloo loola jiray miyaan xalay jirjirkaba miyaan adigayla jooge.
Waxaan u malanayaa waxaan soo xasuustay waqtiyada soo xasuustay waan malanayaa. Riwaayadaas markaa heesaha aad qabanayseen markaa Radio Hargeysa geyn jirteen miyaa?
Raadiyo Hargeysa ka qabanay.
Aamina, waxaa jirtay markaad Radio Hargeysa qabatay mar waad ahayd, dadku ma ku yaqaaneen markaa?
Markaan ruwaaddaa dhigay waa lay garanayay. Laakiin markaan heestii horreysay qaadayay, dee idaacadun bay ka soo baxdoo layma garanayay.
Waan gartay.
Muuqaal wax la yidhahdaana ma jirina, idaacadun baa dee ay ka baxaysay.
Marka muuqaalkayga lama aqoon haddaan magaalada dhex socdo xataa.
Waan gartay.
Gabadh cod fiican baa soo baxday, gabadh yaro cod fiican baa soo baxday u balalaa.
Gebigaaga waay.
Haa.
Waay.
Oo inagu cusub.
Intaa Aamina, waqtigaas waxa weeye waqtigii gabdhaha aan fanka la ogolayn, waqtigii adkayd inay gabadhu heesto.
Aad aadna looma ogolayn.
Maxaa dhibaato kaa qabsaday markaad heesaha qabanaysay?
Waxaa iga qabsaday markay Cabdi Qays iyo yimaadeen magaalada Jabuuti ay noogu yimaadeen, ruwaaday dhigeen, ruwaayad baan damcay inaan la dhigo, ay xafidsiiyeen, dabadeetana waa la diiday.
Gebigaaga waay.
Haa. Dee faamiligaygii baa diiday oo yidhi inanta iyagu way naga xumaanaysaa, marka ma dhigi karto.
Hama sheegin. Marka adigu maxaad samaysay markaa, maxaad goosatay?
Markaa dee waxaan sameeyey oo reeri dee ninkii waan isguursanay.
Sax.
Xaaskiisii baa noqday.
Waay.
Sidii baan ku dhigay dee ruwaadii.
Ila hadal ma laha. Cajiib. Dadku laakiin shacabku siday u arkayeen ama dadku inta badan caankay u arkayeen?
Shacbigu dee waxay u arkayeen markaa Jabuuti joogay dadku dad fanka jecelna way ahaayeen.
Waay.
Haddana qofna kuma dhici jirin ama waalidna ma jeclayn in ama inantiisu ama inankiisu dee masrax ka heeso oo dadku daawadaan may jeclaan jirin.
Waa dhab. Waay.
Maayo waxaa dee dadku ha doonaan, laakiin ma jirine waa la dhabcaa.
Waay.
Fankana fikrad kale laga haystay macnaha.
Haye.
Markaa lama jeclayn caliseeyo dee kaala ku dhaadi rido.
Taa markay ka nimaadno, dadku dee dad kale ay jeclaayeen. Markaa markiiba ma lagula qabsaday, dadku ma ku jeclaadeen heesahaaga?
Aad.
Waay. Siday dadku usoo
Raadiyo Hargeysa waxaa ka bixi jiray dalabaad wax la yidhahdaa ka bixi jiray berigaa.
Waay.
Dee TV-yadan iyo waxa may jiri jirin, waa la soo codsan jiray, warqadaa la soo diran jiray, inamadu akhriyi jireen. Marka heesahaygu heesihii ugu dalabaad badnaa bay ahayd.
Wow, ilaa iyo haddana way yihiin.
Ha.
Anaa qiraya taas, ma igu raacdeen idinkuna?
Mahadsantahay.
Amina, taa markaan ka nimaadno, waxaad u gashay xilligii riwaayadaha. Waxaad riwaayado badan baad duubtay oo markaa Xasan Geni uu lahaa, Warka Shimbiraad aa markaas ka mid ahayd.
Ha.
Riwaayadaha markaad gashay, ma xasuustaa riwaayadihii aad dee inta badan waxyaala badan baad ku kala mateshay? Laakiin haddaynu soo qaadno riwaayadda Warka Shimbiro, maxaad ku matelaysay?
Waraf iyo Shimbiro. Ismaan Aadan Xuseen, Allah u naxariistay, ayaa lahaa. Anigu islaam baan matelayay.
Waay.
Fiqiira oo dan yara baan matelayay.
Waay.
Marka inankayga de marka inan baan lahaa, inankaasaan iskuulka si aan uga soo saaro dee aan u iibin jiray liin iyo baradhada iyo waxaasaan dee dumarka dee la fadhiista khudradda jidka ayaan ku matelayay. Marka markii riwaayadii sidaa u dhacday, aad baa loo jeclaystay baarkaasi. Dadkii islaamtii hooye ahayd oo dhaniba way qiirootay. Dabadeetana waxaaba la yidhuun markii dambe inankaygii baa dee iskuulkii ka soo baxay, jaamacad galay, ka soo baxay, dabadeetana shaqaystay. Inan reerkoodu lacag leeyahayna way caashaqday.
Waay.
Dabadeetana way haysay.
Waay.
Dee waxay tidhi, waryahay ka soo qaad hooyada, yaanay dhigin waxba, yaanay dhulkaa ku iibinine. Anigu dee ileen maanta uma baahnine hooyada dhulkaa ku iibsee, soo kaxee oo aqalkayaga keen.
Waay.
Markaa guriga boon baa u shaqayn jiray reerka qoyska tijaarta ah.
Waay. Waa boon xus.
Haa, sidaa u shaqayn jiray. Oo markaan isa soo taagay anigu de anigoo reerkii ku sii socdaa oo la inanta ay inantii aan reerkii soo haybsaday oon ku socdo.
Oo markaa inantii reerkii u tegaysay?
Haa, gabadha gurigii baan tegay, reerkii dee inantay gabadhan dee inankayga caashaqday ayaa ku socday.
Waay. Waay.
Kabacdina wuxuu igu yidhi, eeyahe waxsanala waxsanala naga tag.
Gebigaaga.
Isagoo dee dabaaq ku hay wax karinaya dee.
Waay.
Naga tag buu igu yidhi.
Waay.
Hooyo ma dawarsanaye. Guriga waa garanayaaye, miyaanay gurigaasaan doonaya.
Waay.
Aduu markii dambe waxay noqotay In gabadhii annagoo inankii murmayna dabaaq ahaa ayuunbay igu soo baxday.
Biyaha yara.
Waaryaa, waaryaa, bay ku tidhi.
Waay, waryaahe, maqlaysaan? Waay, bon xisoo Italian.
Waaryaa, bawdiyagaaba bay ku tidhi.
Hee.
Islaanta miyaanad garanayn? Maxaan ka garanayaa? Waa islaanta cawlanada warsanayse, waxba ma haynaan nidhiyadaa naga tagto.
Waay, waxsanada.
Haa.
Waay.
Kolkaasay tidhi, waar afku ku go'yaha odhanine, waa Mawliid hooyadii.
Mayluud.
Haa, Mawliid hooyadii.
Waa inankaaga.
Weeyaan, Mawliid waa inankaygii. Daayoo soo fadhiisay, hooya kaale bay tiri, waxay fadhiisay qol bay siisay.
Sax.
Qolkii baan deganaa.
Sax.
Dabadeetna halkii baan kolkuu koob shaaha soo qabay, markii la yidhi waa Mawlid hooyadii, dee waa ka igu dhegdhegay, yidhi, haa, Mawlid hooyadiiye, Mawlid hooyadiiye, ha hadli, ha jabin, ha dhicin tubaye.
Waay.
Ile qudhiisa dee ile wuxuu ku jiraa barwaaqadu dhinac kaga jiraaye.
Ila waa heegaya. Waay.
Markaasaa dee sidaasay horta ruwaaddaa wax ka matelaya hooyada.
Ayaad ku matalaysaa.
Danyartaa baa ka matelaya.
Riwaayadu way soo socdeen. Waxaa lagu sheegaa dadka inta kugu baqaale waxaa tahay fanaanada ama actresska uga cajiibsan masha ee lagu matalana keenta masiibada adduunkeeda macalin baa haddana timi aynu markaa ku dul istaagaynaa oo taana aad matalaysay gabadh gabadhii ka duwan, hooyadii ka duwan. Ma xasuustaa?
Gabadha yaroo dee xaasa
ayaad matalaysay.
Iyaan dee matalayay.
Bal taa nooga sheekeeyana, maxay ahayd?
Waxay ahayd gabdhuhu waa kii dee berigii hore waxbarashadu hablaha ku yaraan jirtay. Markii dambe wax siday u soo socotay, dee arrintii u soo socotay, hablihii iskuullay galeen, way ka soo baxeen, ilaa secondary ilaa jaamacaday galeen, shaqay dowladdu siisay. Marka anigu waxaan ku soo garaadaystay oon taagnaa oo dee carruurtayda ku sitay, dee haddaan dhakhtar geynayo, haddaan maahae sida kaleba dee guriga intaan ka ambabaxo aan sii socdo dee qaadanayo, waan xambaari jiro, qayb baa dee carruurta lagu xambaari jiray. Hablahaasi way diideen inay qaydkii ku xambaaraan carruurtoodii. Marka hablaha shaqaalaha baa mayntii matalayayoo anu sheegaya inaanay ceeb ahayn dee inay xambaartaan ubadkooda.
Oo dee kuwan generationkii hore ama groupkii hore idinku baad xambaaran jirteen ilmihiina.
Ha.
Kuwan maxay ku didayeen marka?
Ma garanayo. Waxay tidhi, naanaaska maxaad naaska ilmiyo sidaa u hayo ayaabuu ii yimid odaygii oo markaasuu yidhi, waa ka ooyaye. Yaan ku yidhi, ee bal iga qaba ilmaha. Xaggee geeyaa naaska? Si daatu hooyo naaskayga ma siinayaan ku yidhi, Ilaahay caanaboodhaan soo samaynayaa.
Gebigaaguba.
Dabadeetana saasaa loo sidaa ee lama xambaarayo. Saasaa loo sidaa.
Waay, ilmihii dhammaaba.
Ya.
Ilmihii dhammaaba. Waay.
Ilmihii dhanaba saasaa loo sitaa.
Waay.
Inuu siibta halis baad u tahay haddaad tuquntuqooto uu dhulka kaaga horeeyo.
Kaaga horeeyo.
Ilaa seebe oo waa nabadgelyo.
Waa dhab.
Marka sidaasaan dee waxaaseen kuugu daraya halkaa. Annagu waanu xambaarnay.
Sax.
Qoladaasna sidaasay u siteen.
Waay.
Qolada Landhana gaari bay ku wada ku riixaan.
Weliba annagaa riixna idinka xaggan marka annaga aad u riixna, ragga aad u riixa.
Yaa.
Ragga aad u riixa xaggan weliba.
Miyaa? Horta dumar badan iyo rag badan oo riixayaba u arkay.
Soma arag. Aha. Waa ku socdaa. Haga degdegi. Daraynu kaysi. Waynu xasuusan doonaa. Waay.
Markaa dee maya, wuxuu ku inan kugu odaygu uu weydiiyey.
Sax.
Sii buu yidhi naaska.
Waay.
Ma siinayo waayo buu yidhi. Dee waxaan ku yidhi, hawraalay lagu eeg, hadalow lagu diid. Ma waxaad rabtaa intuu naaska iigo oo horaadkaygu dhaco, hadhowtana laygu nacaa, miyaan dhacayaa baan ku yidhi.
Waay.
Dabadeetana halkaasaan wadaadkii isku seegnayba, dibba umaanaanaysin.
Oo dagaal baa bilaabmay.
Haa.
Reerkaas aan waxbaa ka dareemay.
Haa, dee carruurta ilmaha naaska si aan lama siinayo oo dee naag shaqo tagaysa aroortaan oo saasaan duwaal yar ugu laalaabayo, qolo kalaan kaga sii tegayay.
Waay. Gebigaaguba.
Haa.
Waay.
Riwaayado badan baad matashay oo kala duwan baad matashay. Taa waxaad ku matashay gabadh baad ku matalaysay. Ma jirtaa riwaayad aad ku matalaysay dhallinyaranimo iyo nolosha markaa jirtay?
Dee taa hore aan kuu soo sheegayba, inan baan ku matelayay. Maxaan ku idhahdaaye, bidaar sibiq bay kugu gashay, inan baan ku matelayay. Maxay ahayd, dab jacayl kari waay, inan baan ku matelayay. Nimbati Maxamed, gabadh baan ku matelayay. Dee inta hablahaa badnayd.
Inta badan xaggaasa ku matalayay.
Haa.
Aan halkaa ku istaagno xagga riwaayadaha. Marka riwaayad la xafidaayo ama majaajila aad xafidaysid, markaad xafidaysid erayba eray kaagama khaldami jirin, saan markaa dee anaku inta badan usoo taagnay maan malanaya. Sidee lagu xafidi jiray waqtigaa hore?
Waxaanu u xafidaynay, abwaanku ruwaadda isagaa soo samaysan jiray. Geeraaradeeda, heesaheeda, silsiladuu soo xidhi jiray markaa. Markuu soo xidho, qof waliba halkuu gelayana, halkaa wiil iyo gabadh heesaya, halkaa gabadh iyo odagaan oday iyo maxay halkan, saasaa dee loo xafidi jiray. 2 bilood ama 2 bilood iyo badh ayaa la xafidi jiray oo la matelayay, oo saad bini aadmiga kusoo hor fadhiisanaya eed wax ka iibinaysa u raali gelin lahayd ayaa horta loo bislayn jiray. Dee waktigaasay nagu qaadan jirtay.
2 bilood.
Marka dambe kolka ruwaadii la eego, waxaa la odhan jiray waa la qaatay ruwaadii oo reer waa la qaatayba. Marka la qaato, haddana abwaanintii bay isku noqonayay, waxay leeyihiin baarkaa yaa ku fiicnaa, gabadhee ku fiican, wiilkee ku fiican, waa loo door waa loo doorayay. Hadday gabadhu halkaa maaminaa ku fiican, macaashaa ku fiican, mafaadumaa ku fiican, saasaa dee loogu kala naqaynayay. Inamada sidoo kale, odayaasha xitaa dee odayga reerka iyo islaamta sidoo kale, yaa baarkaa ka bixi karaa la is odhan jiray. Dee imika maba naan aragay oo berigaasay noogu dambaysay. Abwaanada dambe waxaan dee u sheegaya un sidaa loo soo xafidi jiray, sidaa usoo sameeya.
Anta odayna Cali laftiisa uu horgala. Taa marka laga yimaado heeso, imise heeso baa riwaayadda geli jiray markaa?
Ruwaadda waxaa gelaysa toddoba heesood. Ruwaadda ugu heesa badan toddoba heesood baa geli jiray.
Oy markaa
Dee ama lamaanaha loo qaado ama kelikeliha loo qaado, mid walba mawduuc bay ka hadlaysaa, dee ka sheekaynaysaa. Ama inankii calaacalaya oo inantii loo diiday, ama inantii oo inankii loo diiday oo calaacalaysa, ama farxadda hore labadii oo isjecel, waxaasaa dee lagu mateli jiray.
Riwaayadaha waqtiga aad matalaysaan, ma bulshadan baad ka hadli jirteen iyo mawduuceeda, mise inta badan laba reeroo dhinaca joogaan mar kastaba marka riwaayadaha la arko Soomaalida, reer wanaagsan iyo reer xun?
Maxaa saasaa loo soo mil reerkii xumaa iyo reerkii wanaagsanaa, qoysaskii ayaa la matelayaa oo lasoo dhigayaa. Marka qoyskaa xumi waxa lagu qoyskii wanaagsanaa isagu wanaagsan yahay. Dee dhaqankuna wuxuu hablaha iyo kolkay iscaashaqaan wiilashu haasaawo dee aan baa lasoo haasaawi jiray. Dabeetana tii bay matelaysaa. Tii oo waxba kala gaarin ayaaba dee ay inantaa iyo inankaasi halkaa ka wada heesayaan, mid walba wuxuu qabana uu sheeganayaa.
Jacaylkoodii.
Haa. Dee odaygii la mabda ma aha inantii, nin kaloo lacag haystu hadduu doono siinayaa. Marka halkaasaa dee haddana ay ku yara kala fogaanayeen. Aakhirka adigu dee reerka wanaagsanina waa u wanaagsanaa, reerka xumina dee cidhibtiisa dambaa la sheegayay.
Halku ku dambayn doono.
Halkuu ku dambayn doono. Xumaantaa dee uu xun yahay inaanay dhaqanka Soomaaliyeed ku jirin, aan ummadda Soomaaliyeed aanay sidaas aanay u fiicnayn, aysan wanaagsan wada fiican tahay iyaa dee cidhibtiisa dambe la tusayay.
Waxa weeyaan waxay ka taagneed muuqaalka adduunka bay ka taagneed. Amina, kolley waxaan ku nasanaynaa, waxaan maanay Aamna iyo mikrofoonka ku kala baxaya mar dhow, laakiin
Caashaqda iyo dadaadu waa imise iyo laysma weydiiyo.
Waxaas isma weydiiyo. Amina, maxaa tiri? Ku celi, ku celi, maxaa tiri?
Waxaan ku yidhi, kolkaad ninka isguursanaysa miyaad caashaqday iyo miyaad caashaqsanayd, way waxay ka tahay dhaqankii bay ka yar dibadda tahay.
Waxaana weeyaan
Maanta waa ayeeyo, inanteeda curato, daba carruur ay leedahay, waktigaa ma joogto, marka mabruuk baanu leenahay.
Siciidow, deeqaa sheegayo.
Way.
Waxaa tidhi internetaday ku jirtaa.
Way.
Internetadana waa idinka galaya dee kuwa soo arkay. Waxay iga celisaa xilligan meesha loo taala dee. Sidaasaan ka dhiganayo isa suran waxaanahay sokeeyo walaal. Sanadkaynu joognaa 8 guura weeyaan, 30 tahay bishiisu. Wasaata biyo shalay sariirada adduunyadu saacad kala wareegtee.
Sacab sacab weysi.
Maxamed Cumar Yare heesaan dambaan ku maqlay. Waxa inamada aan la heesi jiray dee ma tirin karaba, inta aad taqaaniinba waan la heesay. Waxaa ugu horreeyey Cusmaan Gacalow, Sooraan, Axmed Gacayte, Maxamed Axmed, Axmed Cali Cigaal, Xasan Aadan Samatar. Dee intaaba oo wiilba waa la soo heesay. Mid aan is idhaahdo midka kale, midba midka kale oo midaan dhaliilu hayaa maba jirta. Sidoodaba aad bay u wada wanaagsanaayeen, rag u jabsan bay ahaayeen, rag weliba aniga dee Maxamed Axmed oo kale iyo rag iga si cilmi badan bay ahayd dee fanka oo lagu yimid marka iyo Sooraan iyo marka aad dee wanigaa kuu sheegay inaan tahay intay yahaayeen ragga la soo heesay iyo qaar kaloo badan dee oona garanayno.
Waxaan u maraynayaa ninba halkan kaa kacay, ninka halkan jooga abwaan.
Halkan ku hayaa ma jirto, laakiin xusuustay haddaan ku idhaahdo hadalida dadkaan ka qarin jiray intirisheeye dirka aan ka qaade, dirka aan ka qaade, ma tahay diyaar mise waabadaya haydilo jacaylku. Horta waad mahadsan tahay taageeradaad siisay, aad baan kugu mahadinayaa. Mar labaadka iminka riwaayada lama dhigo dee oo ku canaanan mayno qolada dambe. Riwaayad silsilad leh ma soo sameeyaan. Heesahan hore ee aanu annagu qaadaynay uunbay qaadaan. Dee markaa qaar baan xitaa midhaha sixin. Hees Maxamed qaado qaadayo inan yaroo dambe oo midhaha qaarkood aan u saxayninba ama aan uga fiirsanaynin waxay maxaan ku dhahdaa dee ka hadlayaan, macnahoodiiba ay ka hadlayaan iyaa jirto badan. Dee inankiina waa kaa album baan dubay bay ka helayaan. Hebel hebel album buu soo saaray, hebelle heblaayana album bay soo saartay. Dee saasay ku socdaan imika. Dee jiilasha dambe kacayna iyagu baba garanayaan, annaga naba garan maayaan. Qolada dambe bay leeyihiin heestaydii bay tahay, inanta dambe qaadis baa la odhanayaa, taasaa fiican.
Waxaan
Kala taagan yahay. Ummadda ha kuu sinaato, way noo simantahay annaga fanaaniinta haddaan nahay. Fanaanku qabiil ma laha. Waxa weeyaan waxa uu matalayaa ee ka dhex muuqanaya waa qaranka Soomaaliyeed. Fanaan waliba qarankiisu ka dhex muuqdaa. Anigu dee wixii qaxee fanaanka soo qaxay halkan jooga, dee intay Ingiriiska u joogstaan ma salaamayaan, laakiin haddaan Soomaaliya meel kastoo af Soomaaliya laga hadlayo tago, way isku kay taagayaan dadkaygii. Waxaana laygu salaamayaa oo laygu sacabtumayaa waa fanka Soomaaliyeed. Sidaasay loogu sumaya horta. Riwaayadana dee taan ugu jeclaa waa kolka Laakiin Ingiriisku dee aniga horta runta marka laga yaabo, runta lagu hadlayo, gabadh ayaan Cashuur la yidhaahdo annaga magaalada la keentay.
Ayaan waa halka fadhida.
Oonan weligayna ilaawi doonin. Ayaa soo dhawow.
Ayaan kursiga ku soo
Haye, ku soo dhawow. Aad baan kuugu mahadinaynaa keenitaanka aadna keentay annaga magaalada. Way awalba maanaan iman jirin, qaxootina kumaanaan iman. Marka kolay dayaana telefoonadu sidii telefoonada idaacadaha jananada ka baxee halow la yidhaahdo yaana inaga noqon su-aaluhu intayna.
Waxaan hadhow waxaan kusoo noqon.
Qofka